Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo aan ku sugnayn deegaanada Hirshabelle ayaa soo saaray wareegto uu xilka uga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed, kadib shir jaraa'id oo uu shalay ku qabtay Beledweyne. Shirkaasi jaraa'id ayaana Yuusuf Hagar Dabageed waxa uu markaasi eedayn ugu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, isaga oo sheegay in madaxweynaha iyo isagu ay isku qabteen oo keliya in lacagta ka soo xaroota gobolka Hiiraan lagu shubo akoon uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waa sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed. Hadalkaasi uu warbaahinta la wadaagay waxa ay sababtay in madaxweynaha uu soo saaro wareegto uu xilka uga qaadayo isagoo aan ku sugnayn deegaanada Hirshabelle, sidoo kalena uu xilka ugu magacaabayo guddoomiye cusub, kaasi oo ka mid ahaa musharaxiintii u loolamayey xilka madaxtinimo bilowgii dhisitaanka dowladda Hirshabelle. Cali Maxamed Caraale ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimo ee dowladda Hirshabelle xilligii la dhisayay Hirshabelle, oo ay tartamayeen Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha xilligan talada haya, iyo Cali Maxamed Caraale. Cali Maxamed Caraale ayaa xilligaasi tanaasulay, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida dhow ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Haddaba wareegtada uu soo saaray waxaa warbaahinta u aqrinaya afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Arro.
Waxaan isugu kin yeernay inaan idiin aqrino wareegto madaxweyne, waxaana xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana xilkaasi loogu magacaabayay ama loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan inuu noqdo Mudane Cali Maxamed Caraale. Haddaba waxaan idiin aqrinayaa wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo u qoran sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, 8-da bisha lixaad 2019. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dib u habeynta hogaanka maamulka gobolka Hiiraan si loo taabageliyo waxqabad dhab ah, horumar iyo daadejinta maamul wanaagga ka hirgalo gobolka, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel loona magacaabo gobolka Hiiraan guddoomiye governor waayo aragnimo iyo aqoon leh, islamarkaasina la filayo in gobolka isbeddel horumar leh ka hirgeliyo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo Mudane Cali Maxamed Caraale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare, waa uu saxiixay oo wareegtadan sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Wareegtadan uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxaa duray qaar ka mida dadka falanqeeya arrimaha Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo iigu sheegay khadka telefoonka in aanu sharci ahayn in madaxweynaha isagoo ka maqan deegaanada Hirshabelle uu soo saaro magacaabis caynkan oo kale ah. Waxaana xusid mudan in Yuusuf Hagar Dabageed uu diiday in uu markaasi aqbalo warqadan, isaga oo sheegay inuusan ogolaan doonin wareegto madaxweynaha isaga oo ka maqan Hirshabeelle uu soo saaray in xilka looga qaado. Beledweyne waxaa ka socda abaabul siyaasadeed, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Xagar Dabageed iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay markaasi qabanayaan kulamo ay ku sheegeen inay ku badbaadinayaan Hiiraan. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.